Salaan kadib, aniga taariikhdeeda markaa ka hadlo, Yuusuf Geelle Cumar aa la yiraa. Waxaana muxuu ahaaye aan ku ahay markayda baadiyaan ku dhashay. Muxuu ahaay 57-dii aan Xamar soo galay anigoo 14 jir ah. Marka waxaan bilaabay maqaayo ka shaqeey, waxay xagga aad waa sii dhaqaaqay. Nin aan gurigiisa ijaar ugu jirnay, muxuu ahaa 58-dii oo maxkamadda biitooninka ahay. Ninkaasaa wuxuu shaqo i geeyey nin Talyaani oo asiga oo maxkamadda Caba Cancellieri oo Corte Suprema ahay, inaan jardiino ugu waraabiyo. Meeshaa iskoolka bilaabay, iskoolkii Boondheere oo muxuu ahaa aan bilaabay, muxuu ahaa 57-dii. Iskoolkan waxaan galay 58 warkeeda iskoolka ah ilaa 62-dii aan waxaa qaatay muxuu ahay shahaadada dugsi dhexe. Waxbarasho horta aan intaas la haystaa, laakiin nolosha kaloo waayo aragnimada kale waa ii dheer taas. Nolosha haddana inta kalena waa arag weyn oo dadkan Talyaani la shaqeehay. Talyaanigana muxuu ahaa intaas markaan ka tegay oo shaqadaas waqtigaas ee dhammaatay, ninkii oo Itaaliya soo aaday, shirkaddii Muuriyaa timid oo muxuu ahaa haddana 12 sano iyo bar shaqeeyey, 62-dii ilaa 74-tii aakhirkees ilaa meelahaas. Horta ganacsiga Soomaaliya kacaanka ka hor markaan dhahno, dadka Soomaali weyn oo hadda ganacsata eh ma badneen, way aad aad u yareen. Ani 74-tii 20-kii Febraayo aa horta Itaaliya imid. Meelaan shufeer waxaan ciidan waxaa ahaa waa u shaqeeyahay, ilmaha iskool u geeyahay, waa cunug waxaana waa qabeen oo waa antikaab ahoo meelaha xagga loo wado. 6 bilood aan la shaqeeyey. 6 bilood kadib shaqada waa ka tegey, xabilaadaan bilaabay. Waqtigaasna waxaa lala wareegay kacaankii markuu la wareegay muxuu ahaa bangiyaalkii ajnabiga ah iyo shirkadihii waaweynay, oo waqtigaas waxaa lii ka hartay shirkaddii Muuri oo aan isleeyahay kacaanka waqtigaas isagaa dan kale ka arkayo, dhisma jidadaha iyo waxaas uu yahay, lacag deen ana ma aragtay wuxuu qabahayay maaragtay lacagta reeta reeta loo siihay, tartiib tartiiba loo siihay, marba xoogaa la siihay. Sidaas horta shaqada Muuri oo meesha ku joogo, anina waqtigaas waaba kasoo tegay. Okay, waxaa sii bilowday xawilaad qof dibadda joogo oo ciddiisa lacag u diro, lacagtiisa loo geeyano. Anaa Rooma ka bilaabay Septemberti 74-tii dhexdeeda.
Adaa bilaabay?
Anaa bilaabay. Haddana gadaashayna maaragtay taariikhdaasay leedahay ilaa hadda oo la wado. Marka waqtigaas boostada ee dadka inta shaqaale badan oo inta jooga lacagta ku diri jireen. Shaqaalihii boostadana waa iskeertiyo markii lacagta isbedelka iyo wixii aa bilowday oo lacagihii waa xisaabtii waa iskeeni, waa is bangiyaalka hoos u degeen, lacagtayna waxay bilowday inay hoos u dhac si u biso, inflation aa yimid. Boostada markay boostada lacagta lagu diro 3 bilood ee mararka qaarkood jid ku jiraysa. Marka dadka inaan idhaaho lacagtaada qof Xamar joogo oo ama xafiis ka shaqeeya isheeg, ama shirkaa u shaqeeya, ama nin caan ah, ama nin dowlo u shaqeeyo, wasaaradaha wakaalayaalka waxa meesha jooga. Ninkaas aan u tagay, aan qof u diraay, wiilkii ilaa walaalkay ahaa aan u diraay, isagaa ninkaas u tagay, boostada u geeyahay, lacagta ay u taysa ama 2000 ama 3000 wax saas oo shilin Soomaaliya waqtigaas wax kalama jirin, iyo liirada isku tarfeyni, liirada iyo shilinka korreey. Halkii 100-ka liiro wuxuu ahaay 85 senti oo shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaali ah.
Oo shilin Soomaaliya. Markii kun la yiraahna 850 oo ahay 100-kii kun oo liira Talyaani. Aniga waxaa aga bilaabay 100,000 liira Talyaani iyo muxuu ahaa shilin kunka shilin oo ah 15% ayaga inay jaa faa'iida qabaan. Maalmo yar gudahooda, ilaa 15 maalmood, Italiankii Milano joogo, kii joogay Napoli, Rome, waa igu soo xirmeen. Lacagtii waxay noqotay shaqo weyn ka abuurantay.
Marka markabkii banaaniyeeriga oo mooska qaaday, markab kale ma jirin, markabkaasaa wuxuu ahay la saaray. Napoli aan baabuur rigeyn 124 iyo Volkswagen iyo waxyaalaha adiga taas hoosh meeshaasay ka bilaabatay. Shaqayaal weyn ka qabatay adiga muddo yar gudaheedana waxaa abuurmay mataqaan xoogaa dhaqaalaha aan ka suubina xoogaa inaa alaab koronto. Ugu dambeyntina hadda alaabta korontada garoosiistaha ugu weyn aan ahayn. Marka horta taariikhdeeda midaas waay. Wadankan kacaanka ka hor laba markab oo sokor ah isna la dhoofiyahay, saddex markab oo moosna waa la dhoofiyahay. Taariikhdaas waa midda horta Soomaali maanta wax ku ahayd, wax weyn lagu soo gaari, wax dheerna ma aragtay waqtigaas dakhliga suufaa la dhoofiyahay, waxaa la dhoofiyahay loos, waxaa la dhoofiyahay sisin, xoolana sida hadda loo dhoofiya intaasaa loo dhoofiya. Marka taariikhda horta Soomaali meeshaasay ahayd. Talyaaniga meeshii joogina waa dad waqtigaas waxaa kacaanka wixii ka dambeeyey dadkii dad kuwa badanna waxoogoodii sharkoodooda shaqadoodii lala wareegay. Wadankana inflation shilin Soomaali maalintaas soo bilowday inuu hoos usii dhaco ilaa oo burburka oo gaaray maanta hadda $1 oo lagu sarfo 28,000 oo ah shilin Soomaali. Marka horta Soomaali taariikhdeeda saas waaye.
Xagga ganacsiga Soomaaliya ganacsi jirta Talyaaniga.
Ganacsiga Soomaaliya hadda waa cirkoo marwahay, laakiin hadda ganacsiga Soomaaliya waxaa la yidhaha aftiraan lagu yidhaha barakario waa markii ma degana, markii waxaa inflation dadkana shacbigana dhib weyn ay ku qabaan oo ah waxa waa kala go'ayaan, wax waa la qaalihaa. Marmar waxaa arkayey wax maanta joogi $5 oo bil gudaheeda haddana arkaya $8 arkaysa. Marka xoogaa inflation noocaasna adduunyada ma ka jiro. Marka horta waxaa loo baahnaa aragtidayda almiina waxyaalaha daruuriga ah dowladda inay ka warqabto.
Xagga maxaa la alaabta dhismaha laga qaadi jiray Talyaaniga oo Soomaaliya la gey jiray markii hore?
Alaabta Fiiri, aniga hadda markaan kuu sheegay 76 guri aan lameeri saarin, ya ilaa hadda lameerigiis biyo masoo diyohay, ya lameeriga hadda la keeno hayna waa midka aan ku hayn ganjeelaha gurigeyga ku dheganaa aan la saaray 76-dii ilaa hadda ganjeelahaasaa saaran, hal mirina malaha. Marmaraan la rinjeeyo waxay waa dhacdaa. Marka horta birta waqtigaas meeshaan quality oo Talyaani wahay, inkastoo hadda is leeyahay Talyaani naftirkiisa tartankaas oo gala oo Asiyaati ka jiro oo xoogaa un sidii u maaha, laakiin mar kasta waa ka roya. Hadda fiilada laga keeno guryaha la dhisaayo, hadda dabaqa la dhisohay, waxaa la gelinayaa fiilada noocaas oo kale. Waxayna u baahan tahay muxuu ahaay derbigaan hadda korontada la geliyahay fiila oo macnadeeda weyn tahay, ya oo nuusol maaha garaamaheeda maarta ee weyn tahay maaha, maarta xataa tii ma aha ya.
Isbedelka Talyaaniga hadda ka jiro iyo waqtigii hore maxaa farqi u dhexeysa?
Wallaahi Talyaaniga marka hore jaamacadda aan 133 miyama iyo lix professor hadda jaamacadda joogtay ee mar hataa ay u dacwoodeen dowladooda, ay u dacwoodeen muxuu ahaay mushaharka oo ninka materida oo dhigaayo professorka Soomaaliga ama macalinka Soomaaliga midkiisa kale oo kan Talyaaniga dhigo haya. Ilaa 50-meeye yaan isleeyahay professor oo jaamacadda Soomaaliya joogtay inay u dacwoodeen inay war ninkaan mushaharkiisa iyo mushaharkeyna isma laha, ayagana $12,500 ee bishii qaadaya.
Bishii qaataa.
Ninka Talyaaniga. Ninka Soomaaliga wuxuu qaadaya hadda wax waan ognahay wuxuu qaadan karaa, waa gadareemay in dowladda Talyaaniga lacag foonto kale isku dhiso ee sida mataqaan wax un haa dadkaas xoogaa wax un loo fiiriyo heerkaasaa la gaaray. Hadda wixii ka dambeeyeyna maaragtay maanta jaamacadda dowladda hataa hal iskool dowladda waxaa malaha jaamacadda iyo hal iskool hadda iskool medio hadda marar arkay ilmo ay galayaan kusii baxayaan, waxaas waan arkay in xataa maaragtay oo iskoolaadka kaloo beribaatiga inay wax ku leeyihiin, inay toos u leeyihiin hadda xaqiiqdeeda ma hayo oo ma weydinin, laakiin aragtadaas waddanka jirta. Marka waddanka waa loo baahnaay dowladdana in imbeenyo kala suubiso si isbitaalmeynta horta tacliinta iyo isbitaalyaalka in xoogaa Fiiro gooni ah inay u yeelato.
Yusuf, waxaan ku weydiiyaa 90-meeyadii dagaalkii sokeeye kadib dadkan Talyaaniga Soomaali badan ayaa soo gashay oo cadad aad u fara badan oo Talyaaniga soo dhoweeyey, laakiin waxaa jiray Soomaalida maadaama baaraha ay kala fadhiistaan ayay kala qabiil qabiil u fadhi jireen. Arrintaas maxaa naga sheegi kartaa?
Wallaahi arrimahaas horta meesha la dhahayo Galleria iyo muxuu ahay Piazza Repubblica adiga dad siyaasi ah fadhiisan jiray. Ciday u badnaahayana u badnaadane. Baar Indipendenza iyo baar muxuu ahaa Terminana Soomaali waa intaan oo iska shaqaalaha iyo ganacsi socda iyo dad noocaasna iska fadhiisay oo anaga kamid ahay. Toddobaatameeyadina waxaa jiray baar la yidhaahaa Baar Flaminio oo ku yaala Corso Italia, Corso Francia. Meeshaas baar ahayd, laakiin dadkaas ganacsatana waa yareed waqtigaas. Xoogaa dadkan oo shaqaala weynaha meesha isugu imaan jireen. Marka intaas horta intaala ka xasuusto. Waa jirtaa dadka horta saaxiibnimo iyo wax saas dadka horta isugu yimaadaane, saas un dad saas badan waa iska dhici kartaa, laakiin labadaas meel saan u sheegay wax ay ahaayeen.
Laakiin magaalada Rome waxaad moodaa in wax badan isbedelay waqtigaas aad sheegaysid hadeer.
Hadda waxweynaha isbedelay hadda muxuu ahaa dadka maraakiibta ku yimaada oo dhalinyarada hadda oo dagaalada iyo mashaakilka iyo shaqo la'aanta iyo kasoo carartay adduunyada dhan kasoo carartay. Hadda Bangladesh le kasoo qabatay sooma Italia se u joogto waa garan kartaa, laakiin waa keli migrationaha oo keli ah oo maanta oo wax dana weyn ka suubsaday nimankaas waay. Soomaalidana waa dad hadda uun safar oo sidii hadda loo guuraayey oo baadiyada xoolaha loola guuraayey ee usii guuraya meel kasta oo Yurubtan kale usii socdaan. Hadda meel dad shaqa iyo dad shaqa yaqaane oo shaqo ka yimidna ma aha. Marka annaga waqtigeena inta ima hayni xoogaa dad shaqa xirfad shaqo leh aan ahayn. Dadka hadda imaadoha waa dad hadda ugu yaraan 30-kaa sano leh dhashay waay ama maalintii ka yaraay 53 sano jiray. Waa hadda markaas hadda 35 ilaa sii mari kara 40. Isbedelkana ma aha waxaa keentay dhibaatada wadanka ka dhacday Soomaaliya. Horta waxa ka dhacay meelay ka dhacday ma jirta adduunyada. Haddana ilaa si looga soo kabta wax un waa la isku dayohayaa, laakiin waxa sidii la rabay maaha. Kow hadda kasoo qabo Uganda, sidee mataqaan muddo yarna dagaalkeeda oo u ahay violence extreme u ahay oo dagaal rasmi ahoo dadka maaragtay aad dhibaato laisu geystay, haddana waxaa laga bilaabay dagaal looma maxay ahaa laguma noqonin, mana la isku dayin. Ciddii sida isu sabrisiin karaano isu sabrisiiyaano isu ilowsiiyaano, laakiin hadda waa nimanka hadda meeshaas maraay. Midda kale waxaa ku daraa Soomaalida moogsan tahay waa dad dhaqan ahaan oo ka duwan dadka kale oo aad moodeyso xoogaa violence iska jiro maarata oo is aqbal la'aan iyo qofka inuu qof kastaba iskala weyn yahay, qofka inuu haa la tahay asaga le horta ha dad dialogue usuubsana ma aha Soomaalida markaa fiiriso, waa aragtideeda yar. Intaas waa.
Maxaa ku dara leeday?
Waxaan ku dari lahay baarlamaankii u horreeyey oo Soomaali ahaay oo Soomaali lagu suubiyey oo la dhahay Amministrazione Fiduciaria wuxuu ahaay 74 xildhibaan ee saddex Talyaani tahay, saddexna Carab tahay, labana Hindi iyo Bakistan tahay. Bakistaanka wuxuu ahaay waxaa la dhahayay Maxamed Cali oo Bakistaan ah, muxuu Bhutto oo ahaa Hindi. Waa ka nimid. Talyaanigana wuxuu ahaay Francesco Boero iyo Carlo Weco iyo nin kaloo avocati la yidhaaho Mario saas oo magaciisa waxaysan labadaas toos.
Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ku tirsanaya. Saddexda Carabna wuxuu ahay Beexaani, Cali Cabdale iyo Cali Bunkuweer. Saddexdaas intaasi ahay. 54na Soomaaliya ahay. 74 oo baarlamaankaas ku fadhiyey sidaasay jirtay. Dowladdii la dhisayna waqtigaas waxay ahayd lix wasiire ah macal ra'iisul wasaarahooda. Sidee waxayna waa hadda wax uu iska jiro dadka dhan ogyahay waay. Marka horta taasna Soomaali taariikhda wax dowlad kusoo maray 60-kii dowladda la qaatay Ilaa muxuu ahaay intii kacaanka ka hor wadanka wadan stabilita political oo ahay.
Sax.
Hadda wixii ka dambeeyey maaragtay wuxuu noqday ciidamadana waa iskana xukunka ay la wareegeen. Dagaalka Etoobiya la aaday, meel kalaa si aaday, mashaakil Union Sovietiga iyo balaayo iyo waxaa lasii galay. Haddana muxuu ahaa hanti wadaag. Badarka intakeeda tacabka Soomaalina maalintaasoo daciif noqday. Beer markaasaa laga yimid. Waxay noqotay badarka kacaanka inuu maamulo muxuu ahaay hilibkii xoolaha. Haddii dhaqan kasta wax kastoo beerihii ka baxo tacabkiina meeshaas soo maray. Waxaa bilaabatay 75-tii iyo 76-dii u badan tahay basaboor fiil in loo galo. Kacaanka naftirkiisa waxaas dan oo ka arkay oo maleeha saan isleeyahay baasaboorka waa la fududeeyey. Marka anaga baasaboor qaadayna dhibaato weyn aan kala soo kulanay.
Sax.
Okay, tii waxay abuurtay in wadamada Carabta la aado, xoogaa faranga valuta bilaabatay. Faranga valuta ilaa muddo iyo burburka ilaa kacaanka waa shaqeyhaysa. Lacag ma IMF aa timid, lacagteeda iyadana maaragtay waa saas wax looguma shaqaynin, wax un dadka kala gatay iyo wax saas iyadana dhinacaas iska ahayd. Sidaas waay horta taariikhda Soomaaliya inta aan ka ognahay. Hadda 30-kan dan cid loo sheegaya ma jiro, waa intaani maro haysa.
Xaaji Yuusuf, adigu waxaa tahay nin caan oo la yaqaano, waxaad lahayd, waxaad tahay milkiile oo ah maqal iyo muuqaal ku lahay Soomaaliya. Wax hadda intaad Talyaaniga joogtay inaa mataqaanaa beec mushtarka aad bilaabtay, waxa kugu yaab badan maxaa ka mid ah?
Wallaahi hadda Soomaaliya marka aan idhaaho intaa yaraa waxa arkayay iyo waxa kasii dambeeyo arkaya, wax kasta waa igala sii yaab badnaayeen.
Ay.
Marka laakiin haddana waxaa iska qaatay hadda waqtiga waxaa la yidhaha Talyaaniga wuxuu yidhaha "Ogni uomo il sua epoca."
Sua epoca.
Marka taariikhdaada biyo ay dheer tahay, waxa iska bedela waa arkaysa.
Ay.
Marka dagaalkana mugsan tahay adduunyada wadamo badanaa dagaale. Kacaankaas inqilaab mataqaan wuxuu ahaay wadamo badanaa soo mari, kuwa ka faa'iidaystay, kuwa ku khasaaray waa ahaadaan. Wixii ka dambeeyana waa wax hadda aan wada jeedno. Hadda waa wax uu yaab oo gooni Ma jiraan, laakiin hal walxaadaa yaab ele ah.
Ah, ma jirto.
Waxaa yaab ele ah war wixii shalay soo marnay ya inay wixii kasii xumaadaano macquul ma aha ya. Hataa qofka mas-uulkaas joogo inuu wax iska bedelo, inuu isku dayo horta wax inuu ku bedelo ama ku khasara ama ku faa'iido, laakiin sidii shalay le inaan sii wadno ya. Hadda waxaan dhahay dad fiiri waxyaalaha ugu waaweyn annaga Soomaaliya nahay waa dad isku af eh, dad isku midab eh, dad isku muxuu ahaa isku diin ah. Wax hadda oo mujtamac dhan ku dagaali kara mama jiri karaan. Markii haddaad fiirisid waa ku dagaali karaan dadka gooriga soohinta xagga iyaga dhaqaaq iyo inta waxayse xoolaha beerkaa soo geliya ama dhaqamada story marka loo noqdo, nin beeraley iyo xoolaaley waa isdhib, waa dhibay isku qabaan. Aan ka nimaado ma aragti midda kale hiri hiri kale oo dad yar ka dhexayso, laakiin inteera wadanka dhan inuu dagaal galo macquul ma. Ilaa haddana aragtida ilaa hadeero hadda wax la isku raacsanaya. Baarlamaanka waa la badiyey, baarlamaanka wuxuu ahaay muxuu ahaay waxaa suubin maamul goboleedaa suubin. Dowladda dhexa miisaan ma laha inaa maamul goboleed lagu dayo. Aniga waxaan u arkaa aragti aad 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 aga duwan oo wax in laysu keenana ee sahlanan wax laysii fogehaya ya. Dhaqanka maanta jiro wax loo sii fogeyaha maana dhaqan maanta wax soo wacehayo uma eka. Laakiin waxaan qabaa dadka mas-uulka eh, waxyaalaha wax kastana system baa la suubi karaa. Waxa maanta baahida joogta ah horta la isku dayaa aad wax maxaa ka qaban kartaa. Baahida dambe maamul goboleed waa la gaari karaa, laakiin gobol maanta gobolada dhan adduunka gobol isbuuxin karo 100% miisaaniyadiis ma jiro. Waana jirtaa dowlad governa central inay kabto ya dhulkaas kuwa iskabi oo isbuuxin karo faa'iido keeni karan. Dowladda canshuur ay qaadataa. Dowlad kasta adduunyada, America aad, Australia aad, North meeshaad rabta tag, Europe, dowlad canshuur ay qaadataa.
Sax.
Canshuurtaasaana muxuu ahaay waxay ka qaadaa dadkeeda. Dadkeeda canshuurta ka qaadaysana waa mid muxuu ahaay gobolada isku canshuur ma aha. Gobol wax lagu kabi karo iyo gobol wax laga qaadayo. Gobolka wax lagu kabayo Kii canshuurta badan laga qaadaya kii kale wax lagu kaba, laakiin waxaa la rabaa dhaqaale nidaam oo isku dheelitiri kara waddanka. Hadda aniga haddaan ahay gobolkaan, aniga gobolkaanaan joogaa, gobolkaana madax ka ahay, waxyaalaha isku haysano jab macquul maaha. Taasna marka waxaan ka hadla, marka aan xukun ka hadlayno ama xukun aan raba inaan wax ka sheego, intaas muu dhaaf.
Dambaystiga Soomaalida meel kasta joogto ku dhegeysana ama ku daawanaya, maxaa usoo jeedi lahayd? Maxaa sii lahayd ra'yiga?
Wallaahi Soomaaliya waxaa usoo jeedayaa midnimo. Wixii lagu waayey tafaraarq ma lagu helayo. Questa la storia umana wa bini aadamka meesha kusoo bilowda.
Shaqo wanaagsan.
Qabiil markii isticmaarka uu yimid, wuxuu saddex qofoodoo mushaar u bilaabay. Shiiqa qabiilkaas wuxuu kaaba qabiilka, shiiqa, ugaas ama imaan ama wabad ama boqor, waxay sheegaha sheegtaan, suldaan, mushaar, saddexdaas qofoodoo mushaar u qoray. Dadkana waa kaga dambeeyey, waa sugaayay waxay warkay ayaga ka yimaado oo ku xasbay. Wuxuuna weydiistay, anina waxaan rabaa, huu yiri, xukunka nikaaxa iyo dhaxalka iyo waxyaalahaas oo sharci oo diinta soo galaya ininkaa iskale. Ninkii tuug oo waxado iyo ninkii wax dilo aniga ii dhaafo ya. Marka horta systemna waxaa keenaya systemkaas waxa waaye system lagu kala badbaadi kara wa dadkaan ayagaa is yaqaano. Haddii mataqaan se wax u dhaxal dhaqankii ayaga shalay joogeen, adiga inaa ka faragelin ya. Laakiin ninka markuu tuug yahay iyo ninka markuu wax dilaayo, aloor kaas muqsud tahay wax waaye, adiga asaga naftigiis waa soo gela oo asagaa la dila oo asagaa la dhaca. Marka taasna taxadir naftiisa oo suubsan. Calaa ayi xaal, midaasna taas waa taariikhda.
Aad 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 mahadsantahay, Xaaji Yuusuf, shaqo wanaagsan.